Walaal, aad umahadsan tahay. Dagaal aad u adag ayaa ka dhacay oo saddex meelood laga soo qaaday dagaalkaas, waxaana lagu soo qaaday degmada Luuq. Nimankii burcadda ahaa oo qaab qabiil soo abaabulay ayaa kusoo qaaday. Hoobiyaal bay wateen, hoobiyihii magaalada kusoo bilaabeen, ciidanka lugtaana way soo geliyeen. Marka ciidamada amniga degmada oo maxaan ku rahdaa maleeshiyaadkii maxalka jooga ayaa ka hortagay ciidamihii, maxaan ku rahdaa, deegaan ka dirirayay. Waa laga hortagay, waxaan ku rahdaa waa jab xunaana ka gaaray, waxaana la ceyrsanaya ilaa 20 kilomitr.
Sida aan warka ku hayo, Luuq waxaa ku dagaalamayay maleeshooyinka beelaha ee magaalada wada degan. Marka goormuu dagaalku isbedelay oo u noqday ciidanka maamulka iyo ciidanka hadda aad ka hadlayso?
Walaalo, aada umahadsan tahay. Annaga meel aan ugu baxsanna ma jirto degmada gobolkaba, annaga maamulka ah. Nimankan saad ogtahayba waa niman burcad ah. Hadda maanta waxaa meesha ku dhintay waxaa kamid ah lix nin oo maxkamadda horey u xukuntay oo dil in la dilo la go-aansaday oo maxkamadda horey u xukuntay oo maxkamaddana usoo hogaansamaan diiday oo waaran ugu jarnaa. Ragga ayaga ahaa oo Yurkud galay yaa dagaalka hogaaminayay. Laba nin oo kamid ah maanta rag meesha iyaga ku dhinteen, afar kamid ahna dadka dagaalamaya xarar ku jiraan. Marka hadee mar haddii degmadii la go'doominaya, dhibaato loo geysanaya, meel maamulkii ay ugu maqnaanayaan ma jirta. Maamulka heerka gobol iyo maxaan ku rahdaa dagaalka annaga meel aan kaga baxsan ma jirta, annagaan hogaaminaynay xaqiiqiyan. Xaggana waxaa hogaaminayay rag maamulka ka tirsanaa ama maxaan ku rahdaa ahaa maamulkii gudoomiyihii Yurkud iyo maxaan ku rahdaa nin yidhaha Isaaq Urow iyo gudoomiye ku-xigeenka ninka degmada ka ahaa, hadda shaqo kama hayo degmada oo dee duurkuuba ka joogaa. Marka dagaalka waa qasab, mar haddii degmadii iyo gobolkii adiga mas-uul ka ahayd burcad ay soo weerarta, in laiska difaaca lana ceyriyo waa lagu qasban yahay. Marka maamulkayadii gacanta ayaan ugu tagnay nimanka ayagaa iyo dhammaan shacabkii deegaanka degnaa ay dhibaato u geysteenba. Marka waa laga saaray magaaladii iyo eriyadii, waxayna joogaan duurka.
Marka sida caadiga hadda waxaad ii sheegaysaa in saraakiishii iyo madaxdii dowladda ee gobolkaasi inay la kala safan yihiin beelaha ee Luuq ku dagaalamaya.
Walaal, hadee horta dagaalka qaab beeleedu marka hore maxaan ku rahdaa laga dhigay, laakiin dhinaca maamulkoodii nimankaas waxba kama maqna. Waxaan ku rahdaa rag siyaasiyiin ah iyo rag maamul ah iyo rag shabaab ay soo adeegsadeen intaba way ku jiraan dagaalka. Marka ragga ayaga ahaa gacanta ayaa maxaan ku rahdaa deegaankii way qas geliyeen, dad shacab ay ku laayeen, waa tii dad shacab ay dhibaateeyeen ood og tahay. Marka saacad kasta oo hadda dagaal u dhacaan ayagaa soo weeraraya. Marka khasaaradoodana ayaday badan tahay. Maanta hadda dhimashadooda waxay dhan tahay ilaa iyo maxaan ku rahdaa sagaal qof iyo hadda la keenay, laba nolosha lagu wadaa oo dhaawac ah. Marka annagana wixii dhaawac oo la qabta xataa cid disha ma jirta, dhaawacaan ayaa hadda lagu soo qaaday. Ayaan dhaawac la qabta waa tii la qaaday ogeed. Marka dagaalkan dagaal kulul oo maxaan ku rahdaa siyaasadaysan oo lasoo qaaday oo deegaanka lagu soo qaaday u ahaa. Marka waa la iska dhiciyey. Wax hadda ka bilaabo waxaan qaab beeleed dibadna lama dhihi karo, waa dagaal siyaasadaysan, cid dalaba ka riixaysaba waa dagaal la riixaya oo maxaan ku rahdaa deegaanka iyo dalka la rabo in lagu burburiyo.
Dagaalka saaka dhaca marka idinkana imisaa idinkaga dhimatay, imisaase idinkaga dhaawacantay?
Annaga dhimashadayada waa hal askari oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac oo weli dhaawacooda uu fudud yahay, iyo gabar maxaan ku rahdaa xabadihii hubiyo ay soo ridayeen magaalada ay ku dhexayso shacbe. Marka gabadha shacabka marka laga reebo, inta kale maxaan ku rahdaa waa dadka darirayay oo dhankanaga khasaaraha uu soo gaaray, hal nin oo dhimasho iyo laba qof oo dhaawac ah oo xagga naga iyo gabar shacab oo wafto ay ku dhexayso magaalada hubka ay soo ridayeen weyna.
Gudoomiye Macalimu, waxaad tahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, beelaha Luuq ku dagaalamayana inaad u dhexaysay ahayd maadaama aad gudoomiye ku-xigeenkii gobolka tahay, waxaana lagugu eedeynayaa inaadba dagaalka hogaaminayso, adiga laftigaagaaba sheegaya inaad dagaalka ku jirtay. Marka maxaa sababa inaad dagaal gasho beelaha gobolka u dhexeeya?
Annaga dagaalka inaan hogaamino waa ku qasbanahay, anigaa gudoomiyaha amniga siyaasadda gobolkaan nahay. Cidda qas wata inaan ka hortago waa ku qasbanahay. Dad shacab ayay laayeen nimankaan, saad u ogtahayba. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan halkan waxaa yimid dowladdii maxaan ku rahdaa Jubbaland, waa la galay hawsha ayadeed, maxkamadiyaa timid, dadkii la xukumaa la damcay in loo yeero, way diideen. Marka ciidamay soo kaxaysteen, magaaladay dul degeen, dhibaataan caadigan u geysteen, way go'doomiyeen, hubbay kala daayeen, dad shacab ay dhibaato u geysteen. Marka ma fiirsanin hadday qaab beeleed u abaabuliyihiin, hadday qaab shabaab u abaabuliyihiin, annaga magaalooyinka gobolka Gedo inaan difaacnaa waajib numa ah. Marka cid aan ku xurmaynayno, cid aan kaga leexanayna ma jirtaa. Hadda hubka ayagaa soo qaatay, hubiyaha iyo ayagaa magaalada ku daldalay. Marka insha Allah annagana waa ka hortagnay, waxaana qasab ah cid kasta oo soo weerarta inaan ka hortagno waa ku qasbanay, hadday Al-Shabaab tahay iyo hadday maxaan ku rahdaa dadkaan hadda maxaan ku rahdaa qaabka siyaasadeed u abaabulin ay yihiinba.
Marka beeshaadii baa la safatay adigu?
Maya, beel waxa diriraya hadda beel maaha, waa dad siyaasadeed waxa isku haya, waa beelo maaha waxa diriraya, waa dad siyaasadeed wax tahayba.
Waxaa la ii sheegay in lagaga yeeray magaalada Kismaayo, guud ahaan maamulka gobolka looga yeeray Kismaayo, islamarkaana aad diiday inaad Kismaayo tagto. Marka maxaad u diiday inaad Kismaayo tagto maadaama maamulkii gobolka oo dhan loo yeeray?
Maya, ciddii yeertay ma jirto. Maamulka gobolka ama saacad kasta anaga waa naleeyahay, ama Kismaayo aniga laga xukumaa. Kismaayo hadee madaxda Jubbaland ay joogto, aniga halkaan shaqan ku joogaa.
Waxaana ku joogaa difaaca deegaanka. Gudoomiyaha amniga siyaasadaan nahay, ciddii u yeertay hadda waa ciddii xukuntay. Ayagaana hadda fasaxo fasaxan ku joogaa iyo maxaan ku rahdaa shaqo waajib ah. Deegaankan waan ku qasbanahay cid alle cidda soo weerarta inaan ka hortagna. Marka wax amar diidi iyo wax shaqa maxaan ku rahdaa noocaas ma jiraan. Marka shaqadan waxaan u haynaa si waajib ah. Annagana dee ma kala lihin beel iyo baalkii, cid kasta oo gobolka dhibaato ku ah ama qof ku wada, insha Allah inaan ka hortagnaa waajibka iyada, waana ka hortagnay.
Laakiin dee dad badanoo reeraha magaalada ku dagaalamaya qayb ka mid ah la barakiciyey, magaaladii laga saaray, dhibaato badan baa dhacday. Marka dadkaas miyaadan guddoomiye u ahayn?
Hadda aan kula hadlaya beel la ceyrsanayo iyo beel la fiijinayo ma jirta. Macalweynaha hadda deegaankaan degnaa waa ganacsato, way joogaan, dad shacab aha joogo. Hadda nafteeda dagaalka dadka lagu qabto dhaawaca waa kan hadda daraan aan diyaarad saarnay. Hadda aan kula hadlayana nin asharaaf aha ku dhaawacmay dagaalkan. Marka isagana hadda diyaaradda la saaraya, hadda la rabaa in diyaaradda la saara. Marka haddaan dad masaakiin ah barakicinayn ama aan laaynayn ama la dilaya, dhaawaca la qabtay oo dagaalamaya la dili lahaa.